Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan ku arki doonaa qiimeynta waxqabadka dufcaddii 31aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Photoshop qeybta graphic designka. Ardaydan waxqabadyada ay soo qabteen waa waxqabadyo aad u qurux badan, maasha Allah. Arday aad u badanna way yihiin. Insha Allah mid midaan iskula arki doonaa arday walba iyo waxqabadkiisii iyo qaabku wax usoo qabtay inaan isla qiimeyno. Ardaydan waa ardaydii aan diiwaangelinay muddo 2 bilood ka hor. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, 2 bilood kadib in aan waxqabadkoodii maanta aan kusoo bandhigayno YouTube-keenii Samawade Academy. Dufcaddan waa dufcaddii 31aad, waxaana la diiwaangeliyey 2 bilood ka hor. Waxqabadkooda muddo 2 bilood kadib inaan idinkula wadaagi doono YouTube-keenina horaa usii sheegnay. Alxamdulilah, Ilaahay maantayna waafajiyey 2 bilood kadib iyo bandhiga iyo waxqabadka iyo wixii ay barteen inaan idiin soo bandhigno insha Allah. Ujeedka ugu muhiimsan oo laga leeyahay in waxqabadkoodii lasoo bandhigo waxa waaye, marka koowaad, in iyaga lagu dhiirigeliyo waxqabadkoodii dadka loo bandhigo. Ujeedka labaadna waxa waaye ardayga kaloo daneynaya inuu barto xirfadanna inuu ogaado in la baran karo. Ardaydan 2 bilood keliya ay ku qaadatay, asagana hadduu dadaalo inuu baran karo. Saas darteeda ardaygii danaynayo xirfadan barashadeedii, waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii 34aad, wuu ka faa'iideysan karaa insha Allah. Fasalada lagu kala dhiganayo waxay kala yihiin Adobe Photoshop qaybta graphic designka iyo Adobe Illustrator qaybta graphic designka. Arday walboo danaynayo wuu iska diiwaangelin karaa insha Allah. Si gaara waxaad nagala soo xiriiri kartiin contactiska aan hoos idinkugu dhaafi doono. Faahfaahin dheerina si gaaraan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allah. Okay, aan u imaano ardaydan iyo waxqabadkoodii. Waxqabadkoodii mid midaan iskula fiirin doonaa. Si arday walba waxqabadkiisii wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Tusaale kale, Cabdiraxmaan Salmadiin haddii aan folderkiisii soo galo, wuxuu ka kooban yahay course practice iyo final project. Course practiceka haddii la gudagalo, saddex qaybood uu ka kooban yahay. Final projectigana waa lamid, haddii la gudagalo saddex qaybood uu ka kooban yahay. Annaga qaybta aan maanta qiimeynayno waxa waa final projectiga, si gaar ah qaybta mock upka waaye. Marka Cabdiraxmaan Salmadiin iyo waxqabadkiisii, ugu horeyn projectigiisii intaanuu ka kooban yahay, mid midaan iskula fiirin doonaa. Wixii feedbackana waan ka bixin doonaa, wixii baraarujinna waa samayn doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan Salmadiin kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Senior Start. Kani waa loogadiisii, kanna waa midabadiisii, kanna waa fontiska uu ku shaqaynayay, kanna waa hadda loogada iyo waxa ay u taagan tahay Senior Start double S. Loogada waxaa laga soo dhisay ama laga soo dharaandhariyey laba S oo la isa saaray waaye. Okay, faahfaahin fiican uu ka bixiyey oo kooban oo naqshadaysan. Kan waa loogadii, kanna sidoo kale waa loogadii oo mock upka la soo geliyey. Kanna waa isla loogadii, kanina waa loogadii, kan waa loogadii sidoo kale. Kan waa Facebook coverki waaye. Midabo qurux badan oo isqaadan karo, isku soo bixi karo uu isticmaalay. Sidoo kale mock-upyadiisina wuxuu sameeyey background edit uu ku sameeyey oo wuxuu ku saleeyey color brandigiisii ku saleeyey, taasoo qurux dheeriya usii sameysay. Kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki, kani waa ID card designki, kan waa billboard designki, kani waa roll up banner design, kanina waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, jumco wanaagsan poster, subax wanaagsan poster iyo normal poster. Kanna waa stampka ama timbrihii, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shahaado sharafta quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan noogu soo xustay, noogu soo maamuustay iyo fariinta aad inoo soo raacisayba waa kaaga mahadcelinaya. Okay, tanina waa isla awardkii sidoo kale. Kan waa invoice designkii, kanna sidoo kale waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report designki, coverki frontiga iyo backi spineki intaba. Kanna waa calendarka coverkiisii, kan waa calendarka bil ka mid ah, kan waa hadda t-shirtigi. Intaan waa qodobadii 18aad oo uu kusoo daray Cabdiraxmaan Salmadiin waaye. Maasha Allah, waxqabadyo qurux badan uu soo qabtay, aad iyo aadna u badan, si wanaagsan oo qurux badanna uu soo qabtay, mock-upyo qurux badanna uu soo geliyey. Xitaa mock-upyadiisii waxyaalaha ugu muhiimsan uu sameeyey waxa waaye backgroundka inuu editable noqdaan, waana waxa hadda qurux dheeri usii yeelayo waxqabadkiisii. Okay, intaana waxqabad uu soo qabtay, waan hambalyeynaynaa Cabdiraxmaan Salmadiin. Hambali Cabdiraxmaan, waxqabadkaaga quruxda badan, dadaalkaaga, bandhigaaga iyo juhdigaad bixisayba. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Yaxye Xasan Cabdulaahi, final projectgiisii, gaaraan qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Yaxye iyo kambanigiisii. Yaxye kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Prime Build Construction, waa company dhismo waay, saa ujeedid. Ardaydan dhammaantooda arday walba brandi gaar ah uu soo qabanayay.
Arday arday kale ku shaqo ah ma jiro, marka mid walba midka kale wuu ka duwan yahay. Kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Ustaad, waxqabadyadaada qaybtood waxaa ku jira inaad isticmaashay qoraalada Lorem Ipsum. Lorem Ipsumna mamnuucu ahaa. Shuruud qoran waa oo caadi u qoran inaan Lorem Ipsum la isticmaali karin iyo wixii la mid ah, macnaa qoraal copy paste lasoo celcelinayo inaan la isticmaali karin, Lorem Ipsum inaan la isticmaali karin. Waa shuruud dhan oo inoo qoran. Midda lixaad iyo midda toddobaad miday tahay ma xasuusti, laakiin shuruud qoran waaye. Taasaa ogaanaysaa Lorem Ipsum aa isticmaashay. Kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner designki, kan waa trifold brochure design. Dhammaantooda qoraaladaada waxaad u isticmaashay Lorem Ipsum. Xitaa roll upka markaa fiirisid Lorem Ipsum waa isticmaashay. Waxaasoo dhan dhibcaha kaaga go'i doono. Kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa hadda normal posterki, kan waa stampki ama timberhi, kan waa hadda flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, shahaado sharaftan quruxda badan sida wanaagsan oo quruxda badan oo noogu soo xustay oo noogu soo maamustay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, jazaak Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki coverki plus bil ka mid ah, kan waa t-shirtigi. Intaan waa qodobadii 18aad oo uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, waxqabadyo qurux badanaad soo qabatay, dadaal badanaad bixisay, juhdi badanaad bixisay. Colorka aad isticmaashay iyo logodaadii iyo waxqabadyadaadii intaba aaday u qurux badan yihiin, marka laga reebo hal shuruud oo aad ku xadgudubtay oo ah inaad isticmaashay qoraalada Lorem Ipsum aad isticmaashay. Laakiin inta kale xitaa backgroundadaada waa editable. Waxaadna ogaatiin dhammaan ardayga markii backgroundkiisi color brandigiisi uu ku saleeyay iyo markii kale aaday u kala duwan tahay. Markii color brandigiisi uu ku saleeyo, xoogaa qurux dheeriyu si yeelana waxqabadkiisii. Marka Yaxye Xasan Cabdulaahi, ustaad, waxqabadkaaga, bandhigaaga, dadaalkaaga, juhdigaaga intaba waa kuugu hambalyeynaa. Hambalyo inaad sii joogtaysid siina labalaabtidna waa rajaynaa insha Allah. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdixakiin Maxamuud Axmed. Cabdixakiim final projectgiisi gaaraan qaybta mock-upkaan isla fiirin doonaa. Cabdixakiim kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Daryeel Dental Care, waa goob caafimaad sida aan dareemayno. Kan waa hadda logodiisii plus midabadeedii, kan waa hadda logodii oo mock upka lasoo geliyey, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa posteriska kala duwanaa. Jumc wanaagsan poster, jumco kale normal poster. Okay, kan waa stampka timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitation. Inkastoo kan uu aad u shabaho midkaan casharadii ku qaadanay. Shay walbo cashar lagu qaatay in dib loo soo celiyo ma la ogola. Marka haddii uu asagii noqdo waa laga canceli doonaa insha Allah. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya shahay sharafta quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan noogu soo xustay, noogu soo maamustay iyo fariintaad inoo soo raacisayba waa kaaga mahad celinaa. Kan waa invoice plus receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa cover calendarkii, kan waa bil ka mid ah. Intaana kan waa gaarigii, calankii, koofidii. Intaan waa qodobadii 18aad uu soo raaciyey waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa waxqabadkaaga, dadaalkaaga, juhdigaaga, bandhigaaga, intaba dadaalkaad bixisay. Ustaad, waa kuugu hambalyeynaa. Cabdixakiin Maxamuud Axmed, hambalya ustaad. Ardayga xiga aan firin doono wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Xussein Maxamed. Final projectgiisii gaaraan qaybta mock-upka aan fiirin doonaa. Cabdiraxmaan kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Elite International College. Okay, kana waa logodiisii, kanna waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kanna waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kanina waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa. Jumco wanaagsan normal poster iyo subax wanaagsan. Kan waa stampka am timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki waaye, kan waa award certificateki waaye, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design. Ustaad, waxqabadyadaadii qaarkood waxay shabahaan kuwii aan casharadii ku qaadanay. Marka shay walbo cashar aan ku qaadanayna waa laga canceli doonaa, taasaa ogaanaysaa insha Allah. Sababta shuruud inoo qoran waaye. Shuruudda ardayga markuu ku xadgudbo wuxuu leeyahay in markiskiisii laga gooyuu leeyahay. Marka taasaa ogaanaysaa insha Allah. Kan waa annual report design, kan waa annual reportki, kan waa calendar coverkiisii bil ka mid ah. Intaan waa qodobadii 18aad uu soo raaciyey waaye. Maasha Allah, waxqabadyo qurux badan, dadaal badanaad bixisay, juhdi badanaad bixisay, bandhig qurux badanaad samaysay, waana kuugu hambalyeynaa Cabdiraxmaan Xusein Maxamed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamuud Maxamed Xusein. Final projectkiisii gaaran qaybta mock-upka aan fiirin doonaa.
Maxamuud iyo bandhigiisii. Maxamuud kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Nova Multimedia. Tani waa loogadiisii. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, jimco wanaagsan poster iyo normal posterki, kan waa stampka timbregi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki. Ustaad, midkan wuxuu shabahaa midkan casharadii ku qaadanay, gaar ahaan resourcekiisii le inaad isticmaashay aada u shabahaa. Marka mar walbo wixii casharka lagu qaatay in laga sii fogaadaa fiican. Okay, kan waa certificate awardki. Ustaad, aad iyo aadana kaaga mahadcelinaa sharafta qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan oo noogu soo xustay, noogu soo maamustay iyo fariintaad inoo soo raacisayba, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa. Okay, kan waa invoice plus receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa t-shirtigii. Intaan waa qodobadii 18aad uu soo raaciyey Cabdiraxmaan waaye. Maasha Allah, Cabdiraxmaan, waxqabadkaaga waa kuugu hambalyeynaa, kuugu ammaanaa, kuugu dhiirigelinaa. Inaad dadaalkeedii sii wadidna waa rajeynaa. Ugu dambeyn wuxuu noogu soo gabagabeeyey awardkan, waana kaa guddoon ustaad, waana kaaga mahadcelinayna. Maasha Allah, dadaalkaa intaa kasii joogtay kana sii lablaab. Maxamuud Maxamed Xussein, hambali ustaad. Arday xigaan waxqabadkiisa fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdisalaan Axmed Saciid, final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdisalaan iyo waxqabadkiisii. Cabdisalaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Galad Hotel. Waa hotel waa kambanigiisii. Kan waa hadda loogadiisii Galad Hotel, kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifoldigii, kan waa hadda posters kala duwanaa, jimco wanaagsan normal poster iyo sidoo kale posterka kale normalka ah. Kan waa stampka timberhi, kan waa stampka timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Kusaad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sharaf qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan oo noogu soo xustay, noogu soo maamustay iyo fariintaad inoo soo raacisayba. Kan waa hadda receipt voucher design plus invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar coverkiisi plus bil kamid ah. Kan waa hadda waxqabadyadii 18aad uu soo raaciyey waaye ama layska rabay. Aad iyo aadaan kuugu hambaleyna ustaad, dadaalkaaga, waxqabadkaaga, juhdigaaga iyo bandhigaagaba iyo waxqabadyada dheeriga aad soo raacisay iyo sida shuruudaha aad usoo buuxisayba waa kaaga mahadcelina, waana kuugu hambalyeyna Cabdisalaan Axmed Saciid. Arday xigaan waxqabadkiisii fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf Guure, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Cabdisalaan iyo waxqabadkiisii. Cabdisalaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Ron Power Team. Kan waa loogadiisii, kan sidoo kale waa loogadiisii, kan waa loogadiisii, kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochureka, kan waa hadda posteriska kala duwanaa, subax wanaagsan, jimco wanaagsan iyo normal poster. Kan waa stampka timberhi, kan waa hadda stampka timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan oo noogu soo xustay, noogu soo maamustay iyo dadaalkaad bixisayba waa kuugu hambaleynaa. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki waaye. Intaana waa qodobadii 18aad uu soo raaciyey ama uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna waxqabadyadaadii, dadaalkaaga, juhdigaaga iyo bandhigaagiiba iyo sidaad shuruudaha usoo waafajisayba waa kuugu hambalyeynaa. Hambalya ustaad, maasha Allah, waxqabadyo tiro badanna waa soo raacisay oo dheeriya oo external ah, waana kuugu hambalyeynaa midda Cabdiraxmaan Yuusuf Guure. Okay, ardayga xigaan waxqabadkiisii fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Cali Maxamed Khayre. Okay, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doona Maxamed Cali iyo waxqabadkii. Maxamed Cali kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Mile Electronic. Okay, kani waa hadda bento gridkiisii ama information kooban uu ka bixinayo, loogadii, iconkeedii, qoraaladuu isticmaalay, coloraduu isticmaalay iyo mockupyo qaara ka mid ah. Okay, kani waa hadda, okay, kan waa loogadiisii, kan waa hadda loogadii waaye, kan waa hadda, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card designki. Ustaad, business cardkan gaar ahaan sawirkan inaa opacityga u yareysidaa fiicnaan lahaa. Okay, kan waa ID card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster. Ustaad, waxqabadyadaadina ordered maaha, shuruuddaasaa kaa maqan. Ordered macnaha kala horeynta, sidii la rabay inay u kala horeeyaan. Kan waa stampki, kan waa flyerki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoiceki, kan waa stage banner design, kan waa hadda Annual report design. Okay, kan waa calendarkii. Intaan waa qodobadii 18aad uu soo raaciyey ama uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa dadaalkaaga, waxqabadkaaga, juhdigaaga, bandhigaaga, intaba waa kuugu hambalyeynaa. Okay, ardayga xigaan waxqabadkiisa la fiirin doono wuxuu noqon doonaa Ikraan Cabdullaahi Xasan, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Ikraan iyo waxqabadkiisii. Ikraan companygiisi waxaa loo yaqaanaa Wacan Restaurant. Okay, kan waa hadda Facebook coverki waaye, kan waa hadda business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posters kala duwanaa, jimc wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster. Kan waa stamp cum timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand opening invitationki waaye, kan waa award certificate. Saad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaysaa sharafta qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan noogu soo xustay oo noogu soo maamusay iyo dadaalkaad bixisayba. Kan waa invoice design plus receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kanina waa hadda t-shirtigi. Intaan waa qodobadii 18aad uu soo raaciyey waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleynaa dadaalkaaga, waxqabadkaaga, juhdigaaga, bandhigaaga iyo sidaad shuruudaha u waafajisayba waa kuugu hambaleynaa Ikraan Cabdulaahi Xasan. Hambalya, ustaad. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cali Cabdiraxmaan Cali, final projectgiisii gaaraan qaybta mockupka. Cali kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Boximo Specialist Hospital, waa isbitaal. Kan waa loogadiisi mockup lasoo geliyey, kan waa loogadii mockupka lasoo geliyey, kan waa mockup kali, kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan waa hadda ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, kan waa stamp cum timberhi, kan waa stamp cum timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand open invitationki, kan waa award certificateki, kan waa receipt voucher design, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii coverkii plus bil ka mid ah, kan waa hadda waxqabadyadii 18aad oo dheeriga uu soo raaciyey waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleynaa dadaalkaaga, waxqabadkaaga, juhdigaaga, bandhigaaga intaba. Maasha Allah, isku dayo fiicanaad samaysay iyo qaabkaad shuruudaha u waafajisayba waa kuugu hambaleynaa, ustaad Cali Cabdiraxmaan Cali. Hambalyo. Ardayga xigaan waxqabadkiisii fiirin doona wuxuu noqon doonaa Yaxye Xabiib Jibriil, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Yaxye kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Qaboojiye Fast Food and Cool Drinks, waa goob cunno ama maqaayo. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumc wanaagsan poster plus wax wanaagsan poster, kan waa stamp cum timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand opening invitationkii. Sidaad meeshan waxaa ficnaan lahayd sawirka opacitygiisi inuu aada u hooseeyo si meesha qoraalkana si fiican loogu arko, sawirkana qayb kamida loo arko, macnaa opacity in la dhimo. Kan waa award certificate. Kusaad aad iyo aadana kaaga mahadcelinaa sharafta qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan noogu soo xustay, noogu soo maamustay iyo fariinta aad noo soo raacisayba waa kuugu hambalyeynaa. Dadaalkaad bixisayna waa kuugu hambalyeynaa, iyo juhdiga aad bixisay iyo joogteynta aad samaysay inta courska uu socdayba iyo sidaad usoo xaadiri jirtayba aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa middaa. Kanina waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa waxqabadyadii 18aad uu soo raaciyey waaye. Maasha Allah, dadaal badanaad bixisay Yaxye, juhdi badanaad bixisay, waqti badanaad gelisay, bandhig qurux badanna waa samaysay. Dadaalka ina intaa kasii laba jibaartidna waa rajaynaa insha Allah. Hambaliya Yaxya Xabiib Jibriil. Waxaan fiirin doonaa Raxma Xabiib Jibriil. Okay, final projectgeedii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa Raxma iyo waxqabadkeedii. Kani waa Xabiib Cafeteria, kani waa loogadeedii san filaayo. Inkastoo loogada ay isticmaasho sawir caadi ah, Raxma waxaa ka ficnaan lahayd icon inaad isticmaashid. Macnaa sawirkii iconku waa kala laba. Iconku waa wax hadda colorka laga bedeli karo. Inta badanna iconka marka lasoo degsanayo black waaye, mar colorka aragtida ka dhiganaysaa, balse kan waa sawir waaye, sawir caadi waa, icon maaha. Marka colorka lagama bedeli karo. Hadhow stampka oo kale wuu isku dhex yaaci doonaa, waxaan inay koob iyo qaxwo ay kala yihiin mala kala aqoonsan doono markii timber loo sameeyo midkan sidaan isagoo ah. Marka sidaas darteed waxaa fiican haddiiba shay la isticmaalayo, macnaa sawir camal haddii la isticmaalayo, sawirka bedelkiisa isagoo icon ah inaa isticmaashidaa ka fiican insha Allah. Waxqabadada dambaana kuu rajaynaa. Okay, kani waa hadda Xabiib Cafeteria, kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designki waaye, kan waa letterhead designki. Raxma, qaybtan Letterheadka qoraal badan oo la akrin karo inaad soo raacay sidaa fiicnaa lahayd. Kan waa ID card designka, maasha Allah, qoraalkiisi aad u nidaamsan yahay. Kan waa billboard designki. Kan waa hadda roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa posterka Jimca Wanaagsan poster. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Kan waa stampka timbarihi. Kan waa stampka timbarihi. Hadda stampka oo kale waxaa isticmaashay HEC logodii marka hore aan soo arkayn ma isticmaalin, sababta haddii taas la isticmaalo iyadoo dhan waa isku dhex yaacaysaa oo wax la kala aqoonsanayo ma noqonayso. Okay, kani waa hadda flyerka waaye. Kan waa grand opening invitationka waaye. Kan waa award certificate waaye. Kan waa receiptka waaye. Kan waa invoice waaye. Kanna waa receiptka waaye. Okay, kan waa billboardka waaye. Kan waa annual reportka waaye. Kan waa calendarkii. Kan waa koofidii. Intaa waa qodobadii 18aad ee Raxma soo raacisay waaye. Maasha Allah, Raxma, dadaal badanaad bixisay, juhdi badanaad bixisay, waxqabad badanaad soo qabatay. Dadaalkaa inaad sii joogtay sidaa rajaynaya insha Allah, intaana kasii labalaabtid. Mar walba dadaalka aad sii joogtaysid waa mar walba xirfadaadina ay kusii kordhayso. Inta course-ka uu socdayna joogtaynta aad samaysay iyo xaadirka aad soo xaadiri jirtayna waan kuugu hambaleynaa insha Allah. Course-ka dambana waa kuu rajaynaa. Okay, ardayga aan firin doono wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdiraxmaan kambanigiis waxaa loo yaqaanaa NR Caris, waxaana laga soo gaabinay Rus Caris. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card design. Kan waa billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Kan waa stampka timbarihii. Kan waa flyerka waaye. Kan waa the grand opening invitation. Ustaad, grand opening kan 95% wuxuu shabahaa midkaan casharada ku qaadanay. Haddii isla asagii noqdana waa lagaa canceli doonaa. Kana waa hadda award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan, siin wanaagsan qurux badan noogu soo xustay. Balse fariintaas soo raacisay waa lorem ipsum, iyadana shuruud ka mida shuruudaha waaye inaan lorem ipsum la isticmaali karin. Kan waa invoice waaye. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa calendarkii. Kan waa waxqabadyadii 18aad uu soo raaciyey waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna waxqabadkaaga, dadaalkaaga, juhdigaaga, bandhigaaga intaba. Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, hambalyo ustaad. Ardayga xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Qaasim Aadam. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamed Qaasim, horta waxqabadkaaga ordered maaha, micnaha sidii la rabay inay u kala horeeyaan oo isugu xigsadaan isuguma xigaan oo way isku dhex yaacsan yihiin. Tusaale kale, waxqabadyada laisku diray waxaa u horeysay logoda, Facebook coverka ku xig, balse haddeer markaan fiirino calendarka kuugu horeeyo, flyerka ku xigo, billboardka ku xigo, business cardka ku xigo, hataa award certificateka ku xigo. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan noogu soo xusay, noogu soo maamustay. Coverki waaye, Facebook coverki. Marka waxqabadyada waxaa moodaa xoogo inay isku dhex yaacsan yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd xitaa lorem ipsum waa isticmaashay, laba shuruud kala duwan waaye. Marka lorem ipsum waa isticmaali, lorem ipsum waa isticmaashay, sidoo kalena waxaa isticmaashay in non order list aa soo samaysid iyagoo isku dhex yaacsan oo aanan isku hagaagsanayn. Kan waa awardka waaye. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa awardkan qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan oo noogu soo xusay oo noogu soo maamusayna waa kaaga mahadcelinaa ustaad. Maasha Allah, waxqabadyo qurux badanaa soo samaysay, waana kuugu hambaleynaa. Inkastoo ay ficnaan lahayd shuruudaha si 100% inaa u waafajisid, balse waa kuugu hambaleynaa waxqabadyadaadii. Okay, ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir Cabdi Daahir. Cabdinaasir ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project ma soo qabanin, ina ogsoon tahay rajeyna. Sidoo kale Cabdinaasir, waxaa ogaataa ardayga keliya dufcaddan oo course practice soo diray balse aanan final project soo dirinaa tahay. Dhammaan ardayda kale final project way soo direen. Marka intaa inay dhiirigelin ku noqon doontaan rajeynaa, sababtoo ardayga keliya course practice soo diray balse aan final project soo dirinaa tahay. Insha Allah taa inaa ogaatidaa rajeyna. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cabdullaahi Cali Cabdi. Final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdullaahi kambanigiisii waa company tourism ah, dalxiis waaye, Manhal Tourism. Okay, kan waa Facebook coverki waaye. Kanin waa business card designki. Kan waa letterhead design. Kan waa ID card design. Kan waa billboard designki. Kan waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Kan waa hataa Subax Wanaagsan poster. Kan waa stampka timbarhi. Kan waa flyerka waaye. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Isaajaa sharaftan qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan noogu soo xusay oo noogu soo maamusayn, waan kaaga mahadcelina. Kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa calendarki. Intaana waa qodobadii 18aad uu soo raaciyey ama uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleynaa waxqabadkaaga, dadaalkaaga, juhdigaaga, bandhigaaga intaba waa kuugu hambaleynaa ustaad, waxqabad qurux badan. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, waana ardayga ugu dambeeyo, Fardowsa Cabdikariim Aadam. Final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa.
Fardowsa iyo waxqabadkeedii. Fardowsa kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Duca Waalid Polyclinic Center. Okay, kan waa Facebook coverki waaye. Okay, kan waa loogadeedii, kanina waa hadda Facebook posterki waaye. Kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumca Wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa hadda waxqabadyadii 18aad oo ay soo raacisay waaye ama waxqabadyadii dheeriga ahaa. Maasha Allah ustaad, aad iyo aadaan kuugu hambaleynaa dadaalkaaga, waxqabadkaaga, juhdigaaga iyo bandhigaagaba aad iyo aadaan kuugu hambaleynaa. Dhammaan ardaydii waxqabadyadoodii mid mid waan iskula aragnay, arday walba iyo waxqabadkiisii gaarka ahna waan isla fiirinay. Dhammaantoodana waan hambalyeynaynaa dadaalkooda, waxqabadkooda, juhdigooda iyo bandhigoodiiba. Insha Allah dhammaan waxaan rajayn doonaa inaad sii joogteyn doontiin dhammaan si wada jira, sababtoo ah mar walba aad sii joogtaysid xirfadaada meesha haddeer ay taagan tahay way kasii dhaqaaqi doontaa, horey usii socon doontaa. Mar walba shay la joogteeyo wixiina way kuusii fududaanayaan, hal abuurkaaga wuu ku ziyaadaa, waxqabadyadaadina way sii qurux badnaanayaan. Taas hubaal waaye. Joogteyntu wax lee kusii ziyaada ay kuma naaqusaan. Marka insha Allah dardaaranka ugu weyn uu idin siinaya wax waaye waxqabadkan inaad joogtaysiin, sii labalaabtiin oo aadan meeshan ooga harina. Sidoo kale practicekiisiina meeshaas aadan ku ilaawina, inaad sii wadiin. Hadda waxa dhammaada waa course-ka keliya waaye, laakiin xirfadii aad baratay labada bil lagugu soo kor joogteynayay, markaan adaa mas-uuliyaddeedii la wareegay, adaa la rabaa inaad ismaamushid, adaa la rabaa inaad isdirtid oo waxqabadyo isku dirtid, adaa la rabaa inaad sii joogtaysid. Marka dhammaantiin waa idinkugu hambaleynaa waxqabadka quruxda badan soo qabateen bandhigan hadeer wada daabanay. Insha Allah intaa iyo in ka badanna waa idinka rajaynaynaa. Xirfadiina Allah idin barakeeyo. Sida aad rajaynaysin si kasii qurux badanna inay idin noqotona waa rajaynaa. Bandhigna ha loo sameeyo waxqabadyadan social media aaladihiisii kala duwan, arday walba meesha uu heli karo ha kusoo bandhigo si dadka ay ola arkaan waxqabadyadiisii. Guulaa idin rajaynaa, hambalyo dhammaantiinba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kheyr badan aan idin rajaynaa. Mahadsanidin dhammaantiinba.